Ma soconayso. Waxa weeyaan maamul waxaad ka tirsan tahay dowlad deegaankii, maamulkii waxaad hoos tagtaa kililkii shanaad. Sababtaa u noqonaysa maxay tahay? Yaaba ku dhegaysanayo meesha haddii cod xataa jiro? Waxa haddii la dhegaysanayo dad ka horreeyey baa ayay u socon weyday.
Waxaan ku weydiinayaa, maamul haddaan samaysanayo, ma adigaan ku imanayaa sida dowladda federaalka u tegay?
Dowladda federaalka ma la iskaga tagaa un markaa? Ma meel dadka un la iskaga tagaa?
Oo waayo saan ugu tegi karin dowladda federaalka?
Waa ninkani waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, isoo dhibiyo.
Warniyow, meesha dowladda kililka Soomaalida dowladdu isku xidhan yihiin. Hadday dowladdu saas u dhib yar tahay, qof walba iskaga tegi lahaa.
Waar jiqow, dee inaad waali baa haysaan dowladda federaalka.
Wallahi.
Xeerar baa jira. Waxaa jira wax qof hadduu maamul rabo
Awrkacsi weeyaan waxaas.
Marka waxaan ku weydiinaya Inaad ii keeni sagaal gobol baa jira oo magaranaysa federaalka ka mid ah oo Soomaalida, Etoobiya, Canfarta, Tigreega.
Awrkacsi baan arkaa.
Anigu haddaan idhaa maamul baan samaysanaya, dhul igu filanna waan haystaa, deegaan khayraad badan oo cashuur badan oo dakhli badan xareeyana waan haystaa. Haddaan idhaahdo maamul baan u baahanayo, nimanka isma fahmayno, de waxa weeye adiga kuu soo mari maayo. Mustafa Cagjarna anigu ma maraya de, isagii baa barasaaba gofarna ah. Marka anigu dowladda federaalkaan tegaya, dowladda federaalka waa loo tegi karaa marka maamul la rabo de, waayo kuwan baa u tegay sooma. Marka adiga kuu soo mari maayo, taas adiga lagaa weydiin maayo waxbe.
Arrimo hore wax kaa horeeyaa jiray.
Deegaankaaga ma joogi kartaa? Maxay hore?
Wax kaa horeeyaa jiray oo arrintaa ku socon waayey oo daalisaan oo kale, ma garanaysaa?
Yaa iga horreeyey marka?
Dee, dad baa isku dayeynaysaan oo kale, marka ayaa dhegaystayba, iyagaa daalayba.
Miyay ahaayeen dadkaasu? Mashayaadiin bay ahaayeen? Yay ahaayeen dadkaasu?
War berigii Siiraanyu ahaaba Adisaababuu tegeyba, berisaan oo kale waxaa jirtay loo xasuuqay dadoo uu tegey, uu yidhi niyow saas iyo saas baa waxaa lagu yidhi maamulka la hadal, dee arrintiina dhammaystaynu.
Goormuu Siraaya marka? Siraaya goorma ahayd marka?
Berigii Cabdiiley baa Cabdullahi Itoobiyana uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan imika un maa weligeed bay jirtay.
War dowladda federaalka Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh baa ka dhexeeya, arrimahaas ka wada hadlayeen. Arrinta Hawda Reserve Area mar quran lama geyn meeshay. Arrintaasaa cabsi baa isku bilartay.
Bal adigu waxaad ii sheegtaa.
Maamul ma nihin, maamulkiinu hadin deeq waay. Waa maasantay waay. Bal raadiyo ma siinaya, mala war buu haya raadiyo sida.
Warniyow, horta waxaan idiin sheegayaa, Mawlidow, meeshan Etoobiya ninkii xoog lown baa ka taliya. Nimankii goda iyo qarb inaa sharciga ninka Abiy ma kala jecla.
Meesha sharci kama jiro
Haddaynu meesha qabsanay, innagun bay nagala gorgortamayaa. Nimankana waxay soo gurayaan wixii ku hadhay ilaa Marya Calasti bay kasoo gurayaan Goday iyo Qarbitahar. Nabadani ma jirto waxaan la sheegayaa. Anigu deegaankii baan u dhuun daloolaa. Waxa weeye nimankaasi way soo wadaan oo baabuurta saasay usoo rarayaan oo way iska soo duubayaan oo dadko dhan ba og. Qoladii Jaarsa waa hadashay, iyaguna xaggaas aanu kaga dhufanaynaa bay yidhaahdeen. Anigu waxaan leeyahay qolada ragga, qolada reer Hawdka weliba waan sii carabaabaya, nimanka Arab iyo Garxajisow iskala qaybiyo, qolana dagaalka xaggaa ka gal, qolana dagaalka xagga ka gal. Gobollada haynoo joogaan, inagu Etoobiyaan la dagaalamaya baynu nahay. Nimankani waa niman jaangowcan oo dowladnimadaan aqoono, xaq aqoono, waxba aqoono. Waxay ku leeyihin baa nagaale meesha ee naga guura. Odayaa suldaankii ugu weynaa baa yidhi hana dhaafaano, ha naga guuraan. Marka nimankani niman Mawlido waxaanaad waddo marayaba maaha, waa niman wax lagu akriyo sidii sheekadii reer Gororaaca.
Halkee ka guuraa?
Sheekadii reer Wuxuu yidhi suldaankii Absame ugu weynaa, wuxuu yidhi berigii qaxoontigii baan halka soo dejinay, sidii kaamaankii ma garanaysaa, haba guuraan.
Waa gartay.
Markaa nimankan niman wax aaminsan iyo niman waaba waa dad cawaano dowladnimo loo dhiibay oo in yaroo New Boolisa samaystay. New Booliskana qorigoodu Arab baa sheegay akay bay sitaan, annaguna akay bay sitaan. Guri aan qoriga bardaloolkii olin iyo sabanku ma jiro. Meeshana waa Etoobiya, calanka Etoobiyaan wada seenaa, Soomaaliya isku leynaysa meesha. Marka waxa weeyaan
Nimanka waa ka dhaansanaynaa, maxaabiis badan ba ka qabaan.
Waa ka dhaansanaynaa inaad waa diyaarsannahay. Anigu howlo kalaan wataa, waa sii jabhadaynaynaa xaggana inaad nimanku ka diyaarsan yihiin.
Sax.
Waxaan la leeyahay way soo socdaan ee la leeyahay heshiiskan iyo waxan iyo nimabaa meel tagay iyo qoladii Sbeera walla imika waxay ku jahawareersan tahay. Marna mooga isku duubayaan, marna waxay isku duubayaanu nin shaar sii xidhan. Marka labada reer aan la hadlay waa nimanka Arab, waxay idin tuseen.
Nimanka mooga waa ka degan oo dagaalkii ku jiraa nimanka Habar Wale.
Dagaalka inaadeer, dagaalkani la gafi maayo, walaa cid heshiinaysaana ma jirto. Hawshani way soconaysa. Waxaa leeyahay nimankaa Garxajisa halkaa joogow, isdiyaariya, isna kala qaybiya. Waxaana ka sheekaysa dowladnimada iyo waxaan waar dowlad weligan tii weyneyd baynu qalibnay. Dagaalkay noogu badisaa gala dagaalka ha la gala niman yahow, wax kale ma jiraan.
Waana idin salaamaya.
Nimankan adigu marka waxaad leedahay inagu aynu ka rarnaba Dhagax Buur iyo deegaanada ka rarno.
Waa laga raraya inaad laba war laba goboloo laba gobol bay nimankani ka degaan oo labada gobol oo lala degaa adeeg.
Horta meel Dhagax Buur iyo Awaare inagaa leeyahay ka guuraan horta labadaa deegaan inaga.
Maamulkii yaraa bay qabteen. Labadaa waa ka raraynaa. Waxa weeyaan Mawlid, waxaan kuu sheegaya, waxaan ku tusi doonaa anoo ku jalabataynayo Jijga gudaheeda. Ninkii xoog la unba meeshan laga maqlaa. Abiy baa imanaya iyo federaal baa yimid, calankaasaan sitay. Federaalka muxuu odhanaya? Iyaguna qor istaana qoraan sitaaya. New booliskana waaba la baabiyo, lagama ogolaba deegaanka. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, akaybu sitaa, akay baan seven bu sitaa, seven baan sitaa. Waa nin ogaadana maja dhudhubana, aniguna surwaal dheer baan xidhanahay. Halkaasaanu seryanaynaa. Cadaalad iyo waxan iyo waxaas ma jiraan. Waa meeshan, waa ninkii xoog lun baa la waraysanaya.
Meesha sharci kama shaqeeyada horta waa kugu qaatay qodobka.
Sharciga Soomaaliya dhexdeeda aynu waxaanaynu leenahay federaalka iyo waa sharciyada iyaga u taallaa, waa Etoobiya ku dhaqanta kaa, laakiin kan laguma dhaqlama meeshan. Imsa dad la laayay xabadan New Booliisku waxa weeye ninaa kaysta godka soo galay iyo inamo yaroo la ururiyey. Hadda waxa laga soo gurayaa nimankani, waxa la halkan meesha lagu dilay mataqaana 280 askari baa la dilay oo reer Isaaqa.
Waa gartay.
Wax allaala wixii baadiyaha joogay baa lasoo ururinayay maanta. Waa meel walba ka helaysa. Marka waxa weeyaan nabad inaad ma jirtee, ha la galo, ha la galo.
Marka nimanku maadaama labadii dagaal ku eeg, maadaama labadii dagaal ku jabeen, weli caradii baa haysaad leedaho
Wali cadhadii baa haysa nimanka. Waxa lagu brograamiyey aqoon kale looma barina, waxa la baray meesha gelaysaan sidii cawaanka inta u gashaan idinkoo 2000 gala oo burburiyo dumarka laayo meeshana guba. Intaasaa la bara. Aqoon male, xabadda ka gabasho male. Inan quraa 100 dilay. Anigu waxaan doonaya inaan 300 dilo oon meel u galo aniga bikaankayga.
Horta nimankani mataqaanaa dagaal fiican si tababar fiican ma qabaan. Waa nimanka iyagoo qori riday xabadda hoos madaxii hoos mageelasa geenayaan baa lagu leeyahay. Way foorsanayaan. Ma nin xabad ridayo foorsanaad aragtay? Indhaha isu qabanayaan markay xabadda ridayaan. De qofka noocaas markii waa la
Inaad waxa weeyaan nimankani horta reeraha direeda meesha degan reer walbay qabteen. Say u qabanaya waxa weeyaan laba reeroo ayaa baraag isku qabsanaya, deetana 500 oo inan bay u dirayaan. Shantii boqol oo inan meeshiiba dhinacyada ka marayaan, gabdhahay beer ka laadayaan, way tooganayaan, deetana argagixisa ku rida dadka. Intaasunbaa la baraa. Laakiin dadka nin walba qori baa meel u yaalla. Argagixisadii wixii shaqayn maya, arrinkaa waa la isku fahmay. Waxa weyn hawshana dee wadagto Cagjar odayaashu ay qabteen, waxay ku yidhahdeen wadagtii waxaa lagu yidhi, waxay yidhahdeen dee nimankii odayaashii ergadii waxay kula dhaqmayeen dadkan waa dad cawaan oo dowladnimo iyo waxaan nimankan waxaan aad kala hadlaysaa ma jirta inaade. Waxay ku leeyihin iidoor iidoor meeshaadii ku noqo ayaabay leeyihin. 700 awow baan tirsadaa. Imika anigu 120 kilomitir baan u jira magaalada uu sheegayo ee Gaashaamo. Ilaa aad ka jirteed halkaasaan deganaa. Hawdan reserve area haddii aad Google garayso.
Waxaan ku weydiinayaa raadiyo, nimankan ma wuxuu haystaa xilka xunti qorayaan meesha nimada u haystaa miya?
Dee inaad waxaan carruurta reer guura raac ma maqashay inay Dhulbahantu yidhahaan buur baa saarnayd, buur baa la saarnay? Waxaanay sheegaan shubaan maaragtay buurtaan ka soo rogay. Iminka waxay ku leeyihiin qoladii Muuse Ismaaciil meesha ku dhaatay, meeshii reer Jijaab buurtay saarnaay, buurtaanu ka soo rognay. Sheekadan buurbuurta iyo waxaan maaragtay iyo iyagana ku waxay isla yimi nimankan in dhulka lala leeyahayba ma aaminsanaba oo lala degan yahay oo lagu eegayo leeyahay
Ilaan iminka ugaaska suldaanka guud ama ugaaska guud ee nimankaa ogaadeen way garanayaan dee Isaaqu xilligay meesha yimaadeen. Marka kilibkiisi ma haysaa haddaad leedahay wuxuu
Wallaahi haddaad hadda ku qorto, wallaahi waa helaysa kaliib oga wux intuu odayaashii soo siriyey waa ugaaska Absame.
ma haysaa adigu gacanta ma ku haysaa? Mobilkii kale ma haysataa?
Dee Telefoon kalaanan hayna meeshuu ku jir waa la helayaa. Telefoon kalaanan hayne wallaahi ha naga guuraan buuri meeshan annagaa leh.
Dee suldaanku Ugaasku wuxuu yidhi annaga kuu sheegayne, bal meegana soo agdhiga.
Waa nimankan iminka Kulmiye iyo odaygeena Xaalxaali iyo nimankaas way garanayaan taariikhda Isaaqe. Ha guuraan say u yidhi. Anigu arrintaas la yaabay, ilaa hadda ma rumaysanayo. Bal hor soo bar, wey soo bar. Waa bal sii daa ninkaas.
Wuu soo noqonayaa.
Masciidada sii daa way.
War horta Suldaan aad baa kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa xafiiska caawashadaad furtay waan soo dhaweynayna maadaama nin suldaan aad tahay. Horta inaad hor mid baan idiin sheegayaa.
Doorka way naga sii waalayaan be. Waa gartay. Maxaa tirahdeen? Ka guura meesha miyaa tirahdeen? Sii daa.
Horta dagaalka argagixisada waa khas wad cas oo ay tahay adiga oo darafyada degan iyo anigoo dhulka deganba inaanu difaacno. Suulinta argagixisadu horta waa waajib diimeed.
Marka argagixisadu waa
Waana jiritaan, in adeer, waana jiritaan, waana dadnimo iyo mid akhlaaqeed in lala dagaalamo, inaan garab istaagnana waajib bay nagu tahay inaad argagixisadu. Adigu Isaaqa kale oo habar la carab haddiina lex jecle ka lahayn, annagu dee islaanta wayna dhashay ubadkeeda inaanu dar yeelno waanu u baahannahay, ma garata?
Laakiin waxa lala dagaalamayo ee meesha joogo waa argagixiso. RRUdu Somalilantii ummadihii oo dhan oo isku tegay inaad waa lala dagaalamay. Ninka Ogaadeenka Shilaabo jooga, kan jooga Dhagax Buur jooga, kan Qabdidahar jooga, kan Godoy jooga, kan Afdheer jooga, ilaa Buuraha Nogbeed, inaad waajib bay ku tahay in kasoo
War Masciidiyow, argagixiso horta yaa la yidhaa? Mataqaanaa inaad kelmadda iska tiraahdo maahay, argagixiso yaa la yidhaa?
Argagixisada waa kuwii shalay daraata la leynayo, deegaanka kusoo duulay.
Halkee kasoo duulay dee? Dadkii deegaanka kula dagaalamaya, yaa kula dagaalamaya horta? Cidda kula dagaalamaysa meel dib uu soo fiirinba mise waad ordaysay?
May, dadka lala dagaalamayey ee dadka la laayay argagixiso soo duulay bay ahaayeen.
Dadka kuleeyay maadan sunna marka ilaan waxa weeye waa yaacaysaanoo xagga
Adigu argagixisada macarab baad u taqaana? Dan su-aasha ku weydiiyo.
Dee yaadi laayay.
Mase ciidagalaad u taqaanaa?
Horta midaan kuu sheegay. Nimankii khatar tahaaye Aadan Sunne iyo Cabdiwaaxid iyo ninkii muxuu ahaaye abwaanka isaguna kala Nageeye iyo meesha miyay joogaan? Miyaa ku aragtay nimankaas?
Niyahow, argagixisada gabaadka ka dhigatay Somaliland laga soo abaabulayo waa lala dagaalamaya, ama diida ama yeela. Annagu waa qabiilna maana odhan. Jiritaankeennaga iyo deegaankeennaga inaan difaacnana waajib bay nagu tahay, waana mid diimeed mid iyo mid umadeedba. Adu haddaad argagixisada u taqaana reer gaara wala dhegeyso.
Qofkii dacwada imaatay Waay qofkii soo gurmada u argagixisa macnahaas ayaa ereygaas aaminsantihin marka?
Xuduudda ruuxii soo dhaafa, bilaa shuruud ku soo dhaafa, waa argagixiso, in la dilana weeyaan.
Waay.
Ha, war haddaba ballaadhi aniguna aan hadlay.
Waa mahadsantahay.
Soo horreeyey inaan u soo horreeyey.
Maya, anaa maanta hor fadhiyey wuxuu dadku waxaa yimi oo dhan.
Horreeye.
Wallaahi qof iga soo horreeyey ma joogaba, way degayeen dadka iga soo horreeyey.
Hadal hadal Hadal, war hadal hadal, ninkaas hadal. War maa maqlaysaa? Waa sii
Horta way salaamaya dhammaantiin.
Mee raggan waxay rabaan annaguna inaanu idhaahno ogaadeen
Ha, war dhammaantiin way salaamaya war.
War argagixisaa tihiin idinkuba haddaan iyo reerka argagixisa ku Waa la iska dhaansanaya wallahi sidee.
Aad iyo aad war horta. War horta maanta inaad waxa weeyaan waxaa la marayaa 2024-kii baa la marayaa, 2010-kii. Anaa kuu sheegaya inaad anaa kilka shanaad waxa weeyaan weligiiba jooga. Anaa kuu sheegaya nimankani waxay u adeegsadaan kelmaddan argagixisada. Horta kelmaddan argagixisada waxaa la bilaabay xilligii Ina Iley baa la bilaabay in dadka lagu yidhaha waa argagixiso, oo Isaaqay u yaqaaneen argagixiso. Ogaadeenka iyo waxaana waxaa loo yaqaanay ubo, oo olo laftiga ka bedeleen, ubbay u bixiyeen, ururka baabiinta Ogaadeen bay u bedeleen.
Marka Isaaq argagixisa loo yaqaan.
Marka wixii Isaaqa ee Xarshin.
War heedhay hogaamiyow.
May kale xilliga la bilaabaan kuu sheegaya.
Waan garanayaa goormaad leedahay argagixisa Isaaq loo yaqaana. Xageed adiga laftaada nagu shaambadanaysa argagixisnimada? Yaa Isaaq argagixisa u yaqaan?
Inaad Ina Iley baa bilaabay baan kuri. Ina Iley baa ku odhan jiray dadka waxa weeyaan aniga new jeelka Jigjigaa waxa weeyaan dhowr jeer baan galayba oo lagu xidhay. Marka dadka laga soo qabto Daroor iyo Xarshin iyo laga soo qabto Gaashaamo, marka tiraa maxaa lagu soo xidhay, waa nin geel jira ah oo waxaan ku dhahay macawsita, wuxuu ku odhanaya waxa lagu soo xidhay argixisay igu dhaheen. Marka filinkaa dadkay ku waabsadaan. Horta waxa weeyaan dadka deegaanada sferiadiga weligood Etoobiya kamay soo horjeesan, waa dad Etoobiyaan ah. Argagixisay iska daayo, jabhad may samaysan ay Etoobiya kaga soo horjeedaan. Etoobiya ayay maxaan ku dhahdaa waa dad Etoobiyaan ah oo Etoobiyaanimada ogol oo weligoodba Etoobiyaanimada aan cidina usoo dhex marin, halka ay Ogaadeenku ay uba ka ahaayeen iyo maxaan ku dhahdaa ONLF oo ay diidan yihiin jiritaanka Etoobiya. Jiritaanka Etoobiya Ogaadeenku way necab yihiin, oo waxa weeyaan Amxaarada iyo dadka Oromada iyo maxaan ku dhahay Itoobiyaanka oo dhan gaale u yaqaaneen, iyagoo dad Muslim ay ku dhex jiraan. Oo maxaan ku dhahdaa marmar bay u isticmaalaan dadka diimaha. Waxa weeye diimaha lagama ogolo Etoobiya in la kala saar saaro. Waxa weeyaan qof kastaba diintiisu haystaa, laakiin sharciga laga sameeyahay. Waxa weeye islaamnimada cidi kuma diidana.
Amxaaradu waa runtii waa gaal.
Gaalnimada cidi waxa weeyaan ma diidana.
Amxaaradu Ma muslim baa? Muslim baa Amxaaradu may ku jiraan?